Laakiin Omar maadaamuu hadli karin, annagaa u hadlayna, annagaa shacabkiisii Soomaaliyeeda, annagaa kalsoonidiisii ku hadlayna. Waxaan leenahay, Omarow, nin qabiil ma tihid, wiil Soomaaliyeedaa tahay. Soomaali haddaa u baahan tahayna garabkaagaan nahay annagoo tiro badan. Taasaan leeyahay, aamina ama kuwa qabiilka aaminsan ha aaminaan ama yaysan aamin, ayaga u taallaa. Runtaan u sheegaya, xaqiiqdaa laygu imaanaya. Okay, waana inaad aamintaan aad ku qanacdaan inuu Omar nin qabiil una ahaynin, wiil Soomaaliyeed uu ahaa, hankiisana Soomaali oo mida uu taagnaa. Taasaana aniga Omar walaal naga dhigtay, aniga AJ walaalnimo naga dhigtay, inta Soomaalinimada aaminsan iyo walaaltinimadana walaal naga dhigaysa. Kan qabiilka aaminsan.
Wasiirka walaala maatiin.
Wasiirka xaafadu ku jira, xaafadiisa jooga, waagu qalbigiisa uu ka soo koro, waa saaxiibaan nahay. Ma fahamtay?
War sootaa soo wada War maxaa qaldan?
Markaa runtaa kuu sheegaya.
Sootaa soo wada
Ma saaxiibtinimada waana, laakiin waxaan ka hadlayaa, fiiri.
Maxaa qaldan?
Maskaxdaada ii taagan tahay qabiilka.
Lifekan kala jeclaa ala fiiri.
Yes, ta qabiilka markay taagan tahay islama jaan qaadi karno.
Waa kana.
Aniga waxaan marayaa Soomaali weyn iyo Soomaaliya maraya inaa Soomaali fiiri, qofba maalinay haysataa. Maanta Omar hadday haysato, berri anay qabsan kartaa, AJ berri aday ku qabsan kartaa. Okay, dadka Soomaaliyeed markaa Soomaalinimo ku dhex joogto, wax kaa halaabaya male, AJ, cid ku handadi kartana mala. Guri kastoo Soomaaliyeed inta tagtaa canjeerada gacanta gelinaysaa, horaan usii soconaysaa.
Absolutely.
Ma fahamtay?
Ku raacsanahay, awowga.
Marka taas aamina inaad wada dhalateen. Qofkii maalin ni yiraahda ama walaalayaal idinkaa nii baahanayna, garabkiisa ka soo muuqda. Kii qabiil aaminsan soo maaha, walaal Allah ku soo barbaarayaan leenahay. Taas aamina horta. Fikirkaas waxaa waa kii awowayaasheen la degay, kii aabbayaasheen la degay. Maanta waxaan ku noolnahay duni xor ah, aqli xor ah, niyad xor ah. Waa inaan maskaxda ka kornaa, ma aha wixii ay qaldeen awowayaasheen inaan weli ku noolaan.
I have a question. I have a question, Najib. Maxaa lahaa?
Haya abaa, waan kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay waxaan leeyahay hal fariin, hal fariin oo muhiim ah, dhegeysta.
Waa ku siina abaaye. Siina.
Hooyada Omar dhashay waa hooyada wiilka Soomaali maanta ugu saameynta badan dhasha waay adduunka. Hooya, adaan kugu jecelnahay wiilkaaga adoo uun hortaada intuu soo fadhiista dhabtaada barkadaan ugu jecelnahay. Gabdhaha la dhasha waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaa nila dhashay walaal halyeey ah oo geesi ah oo Soomaali maanta runta u sheegaa nila dhashay. Ku qanca inaad dib isku aragtaan, dadka Soomaaliyeedna aad tusisaan walaalkiina inuu nii soo jiiday magac uuna leeyahay sharaf iyo agtiisa karaamo ku leeyahay, uunan ahayn walaalkiina nin qabiil. Aamina, annagana waa nin jecelnahay. Omar ayaad la dhalateen, Omar ayaad walaalo la tihiin, annagana walaalihiin ayaan nahay. Taas ayaan qulubta ka soo leeyahay.
Abaayo ku siinaya suba xiriisa dhalinyaradiina dhammaantiin. Intaa gabadhaan abaayaan siinayaa. Horta waxaan rabaa inaan ii sheego, lifeka laguu sheegaya horta waa san: you have to have a different opinion with diversity and respect. Waxa ugu weyn lifeka laguu sheegaya marka labada qof la isku soo qabto waa saan oo kale, rag macquul ah oo sharaf lahatiin labadiinaba, Cajiib iyo wasiirkaba. Se uga goosanaysiinna, wallaahi bilaahi talaa, TikTok laba qof uga goosanaysa ma arkin. TikTok laba isla hadashaabo abaa culan gabi ababa ay ka bilaabaan. Laakiin qofka markuu iskool aaday, markuu si fiican loo soo koriyey, cayu ka dheeraadaa, wixii muhiimka ka hadlaa. Okay abay, sky limit, ku soco, soo gabagabee.
Waxaan leeyahay inaadeer, maxaa la dhahaa, horta hore local, markaa localnimo ka baxdid oo tagtid meel sareeto, maasha Allah, waa maqaam sare oo Ilaahay ku gaarsiiye waaye. Waa meesha keliya Ilaahay ka codsanaysid. Waxaan ka jeclaan lahaa maanta asagoo meel madax ah, maanta kursi Soomaaliyeed oo madaxa ku fadhiyo, walaahi kasii jeclaan lahaa. Haddii laga soo tago localnimada, Omar qofkii uu codsaday uu yiri waa ku kalsoonahay dowladda oo u sheegay ayaa flew all the way to Canada ayay la joogtaa, ma fahantay? Maasha Allah, waxaan jeclaan lahaa gabar yar waaye inay mar uun intay midiyahaas kasoo istaagto. Wax problem waxaa laga yaaba xishoonaysaa, waa gabar. Dadkana dadka way jiijiidaan oo marba dhinac u jiidaan. I understand that. Maxaan ku darsan lahaa? Horta hore wiilka wasiirka la leeyahay, inaadeer, waxyaalo badan baad kusoo celcelisay. Haddii bowe inaan ku dhaho hoos kugu sii dhaadhacaa rabtaa, laakiin localnimadii waa ka tegay xoogaa, accidentii waan bedelanaya, ma garatay? Inaadeer, gabadha uu codsaday bay la joogtaa, qabiil ama walaal ama waalid, sometimes hooyadiis, maasha Allah. I have four boys and I'm proud to be my boys.
Maasha Allah.
Wiil Soomaaliyeed, walaahi shaqaan maanta leeyahay oo waan seexan, yani lifekiina usoo galay waaye. Insha Allah inaan shaqadeeda samaysan doono. Hooyadii waa hooyo, wax ka qaban kara, wax ka sheegi kara hooyo ma laha.
Laakiin dadka aad ka hadlaysid, wasiirka ood kusoo celcelinaysa, anaa kuu sheegaya, Minneapolisan deganahay, everybody knows me. Haddaad luuqa iisoo geli kartaa, I don't have any problem. Walaa social mediana ka baqin, qof aana ka cabsanin. Waa dadku afkiisa ka sheegay, shalayna u tegay, daqiiqadii eelboor kasoo qaadeen, daqiiqadeedii kalena asagoo waalane maryaha madaxa u saareen, jidka ay marsiiyeen, ay waaleen, iyaga waaleen, ee iyaga sixreen, ee iyaga balaayada ku sameyneen. Afkiisana ka yiri, haddaad wax maqlina inaad cajaladihiisii gadaal ugu noqo, gadaal ugu noqo, xabad xabadna ugu noqo. Gabadha yar ee maanta Kanada looga dhoofiyey ee miskiinta.
Abay, Familka ka dheero, waa ku baryaa.
Maya, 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 family
Abaayo, ceeb way abaayo, familka ceeb way, familka dheero.
Familka ka dheero.
Please, waa ku baryaa.
laakiin asagaa soo qaaday ina adeer.
Adiga ciyaalaa leedahay, ciyaalka in la soo qaado ma jecli, familka dheero
Sky.
Wallahi xushmad, xushmad, big respect.
abaayadiis. It's gonna be heresy for us annaga.
Yes, big.
Absolutely, absolutely. Abaayo, family ka dheero. Aniga wax ii sheeg, opinionka ra'yigaaga noo sheeg,
Ha.
Okay, big respect, big respect.
wax guud oo kor noo sheeg abaayo, laakiin familka dheero,
Laakiin de inaadeer,
Okay, ku soco.
please.
wallahi big respect. I respect my people. I respect my ilmaadeeradeeda. Wax xumaana familka kama sheegayo, laakiin de adigaa familka dabada naga gelinaya. Ma familkaa ka jeceshaa ku haysaa maanta oo dhan? Nina ninkiisa nina kama jecla. Laakiin respect ka weyn oo u haya, respect oo u hayaa. Nina ninkiisa kama jecla. Ilmahayga qof iga jecel ma leh. Hadalka wiilkaad ku soo celcelinaysay familka adaa keenaya inaadeer. Mee runta kuu sheegaa? Maanta ninka ii dagaalamaya, dhiigga ii qubayaa taa adiga. Oo gabadha xor gurigeeda ku martaa ayaa iga dhigaysa inaadeer. Ma aha inaa maanta dhan nin raga ku soo celceliso tiraahdo ma hooyadiis baa ka jecesha? Nina hooyadiis nina kama jecla. Laakiin markuu dhaho Soomaali weyney meeshiina la garanaynin intaa un weeye. Haddii ayaga laftigooda wiilka la tusi lahaayeen, dee waa la iska daroob gareyn lahaa kiiskan. Wax problema le niyow, maxaan oran lahayn wiilkaa yarna war dee meel ka fadhiisa reerkan. Wiilkan wuu ladan yahay, wakaa dee isbitaalka tagayoo meesha yaroo lagu qabsan. Ani Maraykan kugu qabsanaya, wuxuu kugu qabsanaya waaye diyaarad daaqada waa ka booda u tiri oo lagugu qabsan karaa why? Laakiin the reason daduu ka cararaya oo qolkas kaga soo xiray wiilka shoog buu qaaday, wuxuu ka shooga baa la tusay. Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo, Ilaahay faatixada u wada mara.
Masha Allah.
Ani waan iga degayaa ilmaadii rayaalo.
Sky, hal mar ha iga degin. AJ, hal mar ii daa. Anigu dood yaqaan baan ahay, ma jecli.
Goorma ku saarnad adi kaale? Adi gabadha ha iga digin, maxay tahay? Goorma ku
Ma
I love
saarnad?
sorry, sorry, sorry.
I love you, Nader.
Abba ha degin, abba ha degin. May caado dusha saaran waxa dhiman caado. Nin agent waa balaa Soomaaligeed. Sky, dhegeyso abba. Ma jecli qofka markuu hadlayo inaan dooda ka dhex galo, laakiin hadalkaaga hadal baan dhex gashanayaa. Waxaad tiri maxaad qoyska iyo reerka u keentaa? Abaayo, qoyska iyo reerka waa lama huraan. Waxa Omar la joogo oo hadda Omar ka warhaya oo gacanta ku haya, anigana ma ihi, adigana ma ahan, AJ-na ma ahan.
Sax.
Omar waxa gacanta ku haya abaa waa qoyska. Haddii Ilaahay xikmadda iyo aqligu Ilaahayna si aan isticmaalayno, qoyska waa lagama maarmaan. Marka dooda noocan ay timaado oo Omar caafimaadkiisa iyo Omar waa dhintay aan ku muranno, caddeynta meesha imaanaysa waxaa weeye Omar qoyskiisaa naga jecel, Omar qoyskiisaa la joogo, qoyskiisaana ka warhayo inuu caafimaad qabo. That's it. Anugu intaasaa meesha u keena wey. Qabiil uma keenin, qoys uma keenin, dadka Soomaaliyeedna kama xigsan. Inta wanaagga u jecelaan iri ee jecel ee qalbiga ka jecel daacadda ah waa soo dhaweynayaa, laakiin inta xumaan raadiska ah ee viewska raadinaysa ee kaamirooyinka la ordaya ee khuraafaadka iyo jaamacadda wada, madeerayaalow, waxaan horaa waxaan loogu soo daalay, iska nasta.
Exactly.
Sky, intaas ageeda baa
Okay.
One second, inaadan
cabsi.
Okay, and Sky abba ha ku soo noqon, ha ku soo noqon adeer.
codkaaga wallahi one second inaadan macaan, wallahi way drop garaynaysaa. One second. Wixii kaamirooyin la ordaayay iyo wixii balaayo buubinaya, Ilaahay yani wax kheyr qabaan ka baryana kowdhe. Anigu waa kuma sheegayo, kumana haysto, laakiin maanta hadduu wiilkayga ahaan lahaa, wiilal waan haystaa maasha Allah. Reerkiina kuma noqon doono oo anigu reerku waa reerkaygii absolutely. Laakiin dee gabadhii uun uu codsaday oo iyadana yara u malaynaya gabar yaroo iska dhalinyaraa tahay ee meesha joogto muga. Aniga hataa ahaan lahaa maanta iska soo qaadi lahaa. Waxaana ummada wiilkayga waa caafimaad qabaa, waana joogaa. Soomaali Maxamed hadduu shalay soo dalbaday, maantana wuu caafimaad qabaa. Gabadhu soo dalbaday wakiishana waa aniga. Cumar, inaadan codkaaga siduu yahay? Waa fiicanahay. Intaa un baana qancisa, nothing else inaadan. Wax kaloo meesha weynoo jira ma jirto. Maxaa intaa un baan ka hadlaya, raaliga noqdo inaad.
Waa ku soo baay.
I love you so much.
Dhib malahan.
God bless you with your kids inaad, maasha Allah.
Sidoo kale bye macaan.
Insha Allah, thank you, thank you guys.
I salute you bye macaan. Thank you.
Meelahaas isku arki doonaa inaadeer, adigana qolalkaas kale ku goonsan doona, like familka, big respect, I love them, that's my people always.
Thank you, bye.
Back from Garowe ah aniga, meel fog ma jiro, Garowaan ka imid anigu. Thank you guys.
Maasha Allah, boqortooyaa tahay, soo dhow gar walaashay baa tahay, maasha Allah, Allah ku xifdiyo.
Ikraam maxkamaddaa soo noqday.
Ikraan baa si wacdiisa.
Waa ku salaamayaa AJ. Ninka wasiirku isagu haddii qof uu yidhaahdo Puntland baan ka imid, waa madax baa tahay buu la soo boodaya. Waa kaa isagaabaa afkiisa iyo dee waxbaa boodboodaya wasiirka uu meeshan mayg ha meeshan maygan kuma qaadanayno. Soomaalidu waxay isku hayaan, waxay isku yihiin baa ka weyn. Cumar waxaa loogu damqanayaa maaha jifooyin iyo in jifooyin lagu xumeeyo maaha. Wuxuu yidhi Soomaaliyey. Mar hadduu Soomaaliyey yidhaahdana ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu u dhexeeya. Waa nin fanaana. Laakiin dhibaatadiisa in dee laga wada hadlo, qof kastoo muslina iyo qof kastoo islaama wuu u damqanaya. Qof walaalkii oo dhibaata soo gaadhay waa u damqanaya. Anigu ejeeyow saaka waan tegey meeshana uu Cumar ku jiro, waan tegey. Wuxuu yidhi yarkan hadda wasiirku wuxuu kusoo celcelinayay reerkiisa, ehelkiisa ka warhaya. Waxay ka warhayaan ma jiraan.
Hadalka xaqiiqdiisa aan u nimaano, okay? Hebelaa hebel bud dhigaayo iyo hebelaa hebel saan dhigaayo iyo qabiil hadduu wax taraayo, wadankeena kamaana soo qaxanayn, qaxootina maana noqonayn. Annaga dhan adduunka la nooga sheekaystaa dad 40 sano qaxootiya Soomaaliya jiranayo, runtaan sheegaynaa, okay? Laakiin annaga maxaa na mideeyey? Waa in la isweydiiyo. Annaga waxaa na mideeyey waa qofkan oo lagu daydo oo walaal ah oo Soomaali dhex joogay oo qabiil aan dhex gelin oo cid caynin oo qabiil kasta oo Soomaaliyeed iyo cid kasta oo Soomaaliyeed Soomaalinimo oo la dhaqmaayay, ficnaan kula dhex jiray, wanaag iyo xishood kula dhex jiray, comedian ahaa, abwaan ahaa, fanaan ahaa. Omar intii taqaanaa taqaano, fanka heese kuma soo gelin. Er iyo waxay bahdil ku tahay Omar.